Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, saaxiibada qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka idin kula wadaagna sheekooyinka xiisaha badan ee Bollywoodka, Koonfur Hindi. Maxaa ka cusub maanta? Ciwaana waxaa haystaan Alia Bhatt iyo Dev Patel. Waa labada jilaa ama artiste ee kasoo muuqdeen 100-ka shaqsi ee dabcan caalamka ugu saameynta badan, 100 most influential people, oo dabcan sanad kasta ay soo daabacaan jaraa'idka caanka ee Time Magazine. Waxaa kasoo muuqdeen Alia Bhatt iyo sidoo kale Dev Patel. Alia Bhatt waa dhanka Bollywoodka, laakiin ciwaanada sameysa waxaan ka warqabnaa sanadkii hore film Hollywood ee kasoo muuqatay oo door muhiim ku Netflix laga daawaday. Sidoo kale tan xidigtan sanadba sanad ka dambe ciwaanada ay qaadanaysa dhanka ee Bollywoodka waa laga warqabaa, aflaanta ay sameynaysa iyo guulaha ay gaarayso. Dev Patelna inkasta oo Hindi uu yahay, laakiin magaciisa Hollywoodka ku milme. Waa nin dabcan classic superstar oo laga dambeeya. Filimkiisa xataa Slumdog Millionaire lagu bartay 2008-dii markuu sameeyey, kadib gadaal ma soo eegin. Bishii Abriil bilowgeeda bishaan waxaa usoo baxay Monkey Man oo filimka ugu horreeyay director uu ka noqday, qolyaha criticska amaanay. Marka waxaa leeyahay Time Magazine 100 most influential Hindi waxay ku faani karaan dhanka jilaayaasha marka la dhaho in Alia Bhatt iyo sidoo kale ay soo galeen, saaxiibayaal, Dev Patel. Sanad kastana waa lasoo saaraa 100-ka shaqsi ee ugu saameynta badan, dhanka siyaasadda ku jiraan, sportsa ku jiraan, artistayaasha ku jiraan, waxaa ku jiraan iconska lagu daydaa ku jiraan, dadka social media influencerska, dhinaca kastoo majaalka dadka innovationka sama ikhtiraaca soo kordhiyaan, waxaana kasoo muuqanayna malahan. Marka dhanka waxaan ka eegaynaa fanka, Alia Bhatt iyo Dev Patel ayaana dabcan ciwaanka qaateen sida rasmiga shaaca laga qaaday 2024 inay qeyb ka noqdeen shakhsiyaadka 100-ka shaqsiya caalamka ugu saameynta badan ee sanad kasto ee Time Magazine ee soo daabacaan. Alia Bhatt waxaa leeyahay, saaxiib yaal, waxay u tahay marka special ayay u tahay sanadihii ugu dambeeyay, markastana garaafkeeda sare u socday. Heart of Stone kasoo muuqata filimka Hollywood ka ahayna ayaa si weyn loogu ammaanay. Time Magazine dabcan qoborada qiimeeyaan waxay dhaheen gabadhan garaafkii ku soco sida awood ugu leedahay dhankaasi iyo Aasiya iyo hadda dhanka Hollywood se ugu soo dalacday, waxay ka dhigantay inaysan marnabaha kanin. Dev Patel waxaa leeyahay ninkan famous man waaye, Oscar xitaa dabcan u tartamay, bilado kala duwan qaatay. Marka filimkiisii Monkey Man jiliinku ka sameeyey, qaabka loo ammaanay iyo shaqooyin kale u haya ayaa keentay inuu qayb ka noqday shakhsiyaadka caalamka ugu saameynta badan. Ninka Hindi marka la dhaho, ninka World Bank madaxweynaha ka Ajay Banga ayaa qayb ka ahay oo soo galay 100-ka shaqsiya caalamka ugu saameynta badan, waa Hindiyan. Microsoft madaxa fulinta, chief executive-ka Satya Nadella, asigana wuu soo galay oo Hindiyan waaye. Iyo Olympic wrestler, ninka dabcan ciyaara lagdanka Olombikada, Sakshi Malik, asigana wuxuu qayb ka ahaa 100 qofood ee ugu saameynta badan. Siyaasiyiin badan iyo waa ku jireen, laakiin siyaasi oo isle waa naqaanaa waxaan ka arkay William Ruto, madaxweynaha Kenya, asigana wuxuu ka mid ahay 100 most influential oo Time Magazine ee soo daabaceen oo ku jira 2024. Dadka kale ani aan garto waxaa kamid ah gabadha lagu magacaabo Jennifer Hermoso ama Jennifer Hermoso, gabadha Isbaanishka oo koobkii adduunka sanadka hore Spain kula guuleysatay, oo madaxweynihii hor xiriirka kubadda cagta Spain Rubiales gudaha garoonka ku dhunkada shumiskii la shumiyey. Gabadhaas waxay ka dhigtay qof caan ah. Madaxweynihii waa la xugmay dambi, waxaa la dhahay gabadha ku xadgudbay, kiiskaas wuxuu noqday kiis loo olo oleyay. Hermoso marka hadda waxay qayb ka noqotay 100-ka shaqsiya ugu saameynta badan. Marka waa laga buuxaa meeshan, ummad Ilaah ka buuxda, laakiin intaas aanay ka garto hadda aan hal iyo labadaas dheeraad ku daray, William Ruto iyo Hermoso ka fahmay. Inta kale laakiin ummad Ilaahay waa, qof kastaba waxaa waaye caannimo iyo wax kaloo isku haystaa. Intaasaan kaga gudbaynaa. Markan waxaan soo qaadanaynaa filimada Bade Miyan Chote Miyan Maidaan. Waxaa u suura galay shalayta xoogaa feesta Ram Navami maalla Hindi ka jirta. Hindi iyo feesta ma kala dhamaadaan, sanadka dhan feestay ku dhamaystaan, goorme la shaqaysanaa yaab baa ka jira meeshaas. Marka feesta Ram Navami la xoogaa tafaaful waxaa iska jira, xoogaa ka faa'iideysteen. Bade Miyan Chote Miyan waxaa lee 10% sare u kac u sameeyay, Maidaan 25% sare u kac. Sare u kacaas wax nafla mala, laba laba karoor le la maraya adiga. Marka dadkii macnaha maadaama firaaqo leeya, fasax la aado, wax la daawado male, shaleemada kistoyar iska soo aadeen. Marka unsi unsi kuwa shitaan waa gooni, kuwa firaaqo heli karaa labadan karoor keena maahan. Haddii maalin shaqa ahaan leed halkooda karoor qaadana, shaleemadan wax la saara male. Filimada marka waa iska saarnaan doonaa. Filmadan si waxaa loo dhihi karaa waa nasiib badan, wax meesha ka bedelaya male, sin waxaa loo dhihi karaa waa nasiib xun yihiin, sababta wax progress hadda ay sameynaya ma jirto. Bade Miyan Chote Miyan kale wuxuu keenay 2.25 karoor, 10% sare u kac uu sameeyey. Maidaan wuxuu keenay 2 karoor, keenay 25% sare u kac sameeyey, sida Box Office India soo daabacayso. Hadda waxay ka dhigan tahay Bade Miyan Chote Miyan ganacsigiisa wuxuu maraa, saaxiib yaal, 46 karoor lacagta nadiifka ah. Maidaanna wuxuu maraa 26 karoor. Isku darka labadan filim 72 karoor la maroyaa. Targetkooda wuxuu sidai ku gaari lahayn 100 karoor, wayna gaari doonaan. Cimri ahaan laga hadla, lifetime markii labadan film isku daro 100 karoor adiga xoogaa jajaba u raaci kara 120 karoor meelahaas wax un way keenayaan, sababta magaalka iska firaaqe ah, waxa la soo saaraya male, waa la iska daawan doona. Waxaa le toddobaadkii fantastic ahay Ciidul Fidriga, maalmihii dabcan fasaxa kala jira, feestada Ram Navami wax ka faa'iideysta male labadan film. Waxaa le marka wrong content, contentiga waa la iska diiday muuqat. Inkastoo Maidaan la amaanay, laakiin Hindi banooni ma rabaan, cricket iyo siyaasad iyo film la rabaa. Marka xeer banooni waxay dhahaan Sayid Cabdiraxiim iyo Ajayo adila laabaa cid daawad hadda male, bilado ku qaadan karaa, laakiin ganacsi ahaan meeshaas ayuu ka baxay oo sheekada halkaasi kusoo ilaata labadan filimbo. Saaxiib yaal, ciwaanada kale jira soo qaadan karana waxaa qeyb ka ah hadalheyn badan dhalinaya markii la fiirsho laba rag cadaa ayaa waxaa leeyahay 38 sano kadib isku soo laaban doonaan. Rajinikanth, aabaha Tamil Nadu, fankooda aan la gaarin dhankaasi Chennai xaruntooda waa Jeestoole iyo Satyaraj, ninkii Kattappa ku caanbaxay Bahubali. Labadan xarfaan waxaa isugu dambeysay 38 years ago, 38 sano ka hor isugu dambeysay, laakiin hadda they are back together. Satyaraj wuxuu aqbal inuu kusoo biiro filimka Thalaivar 171aad, ama waa filimka dabcan, saaxiibayaal, Lokesh Kanagaraj iska leeyahay, Jeestoole hogaamiye ka fariinta gangsterka ximbaarsan. Saaxiibada qiimaha badan, shabakada Times of India waxay leedahay combinationka labadan waxay noqon doontaa wax aad u xiiso badan haddiiba 38 years kadib ay midoobi doonaan. Lokesh Kanagaraj ayaa isku keenay Satyarajna waxaa filimkan laga siin doonaa door muhiim ah, asigoo la qaybsan doona Jeestoole filimkan. Goorma isugu dambeysay? Waxaa leeyahay dabcan waa hore isugu dambeysay, 80-aadkii filmo badan isla sameeyeen, laakiin waxaa leeyahay muddo haatan ku dhow 40 sano kadib ayay wada shaqeyn doonaan. Laakiin xilliyadii hore filmo badan ay sameeyeen sida shaaca laga qaaday. Satyarajna waxaa leeyahay xitaa wuxuu ku dhawaa Jeestoole inuu la shaqeeya filimkii Sivaji the Boss markuu sameynaya 2007-dii ayaa loo bandhigay inuu ka noqdo laadar, laakiin ugu dambeyntii waqti yar ayuu isaga baxay filimka uu ku calfan waayey, kadibna doorkii rag kala qaatay. Marka laakiin hadda ugu dambeyntii Lokesh Kanagaraj ee labadan isku keenay. Hadalhaynta jirtay xitaa waxay tahay, saaxiibayaal, Shruti Haasanna waa lagu soo daray filimkan, waa ka warqabnaa. Vijay Sethupathi in lagu soo dari doono u badan tahay. Xitaa Shah Rukh Khan ayaa loo bandhigay door muhiim inuu ka qaato, xoogaa muuqaal yaro kooban ah oo SRK waxaa le odayga garab istaagay, laakiin waxbaa laga sugan doonaa ciwaan inuu kasoo baxo. Laakiin waxaa le, saaxiibayaal, waxay u badan tahay 22-ka bishan Abriil, haddii maalmo kadib le in lagu dhawaaqi doono tiimka filimkan oo dhammaystiran. SRK haddii lagu soo daro, waxaan isleeyahay Thalaivar 171 odaga Jeestola u kala kici doontaa, waxaana qasab markaas inuu SRK kusoo biri doono fariinta gangsterka Lokesh Kanagaraj uu sameeyo. Dhinaca kale, ninkii Bobby Deol iska qaraabanaya ka warqaban laadanimo markii meel la dhigo, waxaa jirta maalin inaan soo qaadana film hogaamiye uu ka noqon doono action iyo qayaano isku jira ah, Anurag Kashyapna uu director ka yahay. Bisha May nagu soo foola shaqadiisa ay bilaaban doonto. Maantana filimkaas waxaa ka cusub gabadha lagu magacaabo Sanya Malhotra ayaa lagu soo daray filimkan. Bobby Deol wuxuu ku matali doonaa sheeka dhab dhacday oo buug ku qoran ayaa laga dabcan soo qaatay, qof lagu eedeey kufsi aanan dembigiisan kufsi ah iyo sida uu dabcan dembiga loo haysto eedasana u yahay kaga badbaadi lahaa. Marka Sanya Malhotra waxay dhahday contentiga la iisoo bandhigaan ka helay. Gabadhaana beryahan garaafkeeda aad u socdaa. Filimkii Jawan waa ka warqabna, Shah Rukh Khan hogaamiye ka ahay ee doorkii muhiimka ay qaadatay. Markaana waxay Anurag Kashyap inaan la shaqeeyo, well talented filmmaker ah oo filmo raw and rustic sameeyay, iyo Bobby Deol inaan la shaqeeyo, waxay dhahday aad iyo aad aan kaga helay contentiga. Saa darteed marka waxay ka dhigan tahay another history oo breakingka jira waxay tahay Sanya Malhotra oo tiimkan kusoo biirtay. Mashruucan waxaa lagu wadaa bisha May shaqadiisa inay bilaabato. Shabakada caanka ee Zoom waxay leedahay Sanya Malhotra iyo Anurag Kashyap kulan wada qaateen, waxayna ku heshiiyeen inay dabcan la qaadato dhanka hogaaminta Bobby Deol. Gabadhana tan iyo markay sameysay filmadii Dangal, Badhaai Ho, Ludo, waxay noqotay gabar banaan ku dhacday. Sidoo kale tan dhawaana Jawan iyo filmo kale kasoo muuqatay. Marka waxaa le filimkan hadda wuxuu noqon doonaa filim shaqadiisa ee May bilaabanayso. Jilaalo kale nagu soo darna waa laga yaaba, laakiin hadda marba haddii labadii hogaamiye lagu dhawaaq, inta kale waxay noqon doonaan supporting sida muuqato, oo Sanya Malhotra iyo Bobby Deol ayaana qayb ka noqon doonaan. Sidoo kaleetana gabadhan xitaa waxay ku jirta filimkii Sam Bahadur biopic ahna, kaalinteeda qaadatay, Vicky Kaushal la sameysay. Marka contentiyada ee dooranayso waa aad u kala duwan, saasay tahana waa xidig banaan ku dhacdo, filimada ay soo gasho door muhiima ka qaadato. Dhinaca kale, ciwaanada kale soo qaadan karana waxaa qeybka saaxiib Vishal ayaa anba qaadaa filimkiis dambe baarista ee dabcan la wada sugayo oo xiisaha badan. Vishal waxaan ka warqabnay inuu ka mid yahay atoorayaasha keligood qaraabto. Jimcada dambe waxaa usoo baxay filimka lagu magacaabo Rathnam. Haddana wuxuu bilaabaa shaqada filimkiisii ahay Thupparivaalan qaybta labaad ama Detective 2 loo yaqaano. Vishal iyo sidoo kale Prasanna ayaa directorka mar kale wada midoobi doonaan. Sidoo kale tan waxaa le filimkan Sherlock Holmes ayaa maalgelinayso. Vishalna waxaa le filimkan waa filim u qaas, sababto ee markuu sameeyey Thupparivaalan qaybtii koowaad wuxuu ahaa filim dambi baaris oo qof kasta uu ka helay. Actorkan waxaa lagu wada dhankaas Azerbaijan iyo Malta iyo London inuu ku duubo laga bilaabo 5-ta bisha May ee shaqadiisa bilaaban doonta, waana filim sirdoonka uu ku matalay qaybtii koowaad heer sare. Waa qaybtan labaadna meesha qaybtii koowaad ee ku dhamaatay ayaa la amba qaadi doonaa. Marka Vishal asaa iska qaraba ninkan, cid uu hadda gooniyo uu wax weydiisanayo male. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa Ravi Teja, asigana filimkiisa Master Bachchan uu soo gabagabay jadwalkii ugu muhiimsan dhankaasi Lucknow lagu dubay. Waa markii labaad ee Lucknow loo laabto. Sidoo kale tan Harish Shankar ayaa filimkan wuxuu ka yahay director. Master Bachchanna waa ka warqabnaa, sheeka ahaan waxaa laga soo min guriyay filimkii Raid Ajay Devgan uu sameeyey sanadii 2018 hiitka ahay. Sidoo kale tan filimkan xiisaha badan waxaa lagu wadaa, saaxiibada qiimaha badan, in la daawada bisha July ee summerka la daawan doonaa. Haddana waxaa lasoo gabagabay jadwal muhiime oo 30 cisho dhankaasi Lucknow ka socday. Ravi Teja marka filimkan ay ku tashanaa haddii bilowgii sanadkan filimkii Eagle usoo baxay, inkastoo fariintiis heer sare ahayd, laakiin uu ganacsi ahaan ka fashilmay. Hadda waxaa leeyahay, saaxiibada qiimaha badan, filimkan uu ku tashanaya wax yara waxaa harta berri fale dhankaas Hyderabad lagu soo gabagabeynaa. Kadibna waxaa lagu wadaa in bisha July la daawado. Mashruucan waa mid kale oo xiiso badan oo Ravi Teja sanadkan la imaan. Ravi Teja adi waxaa waa sanadkii laba filim, markuu gaabiyana hal filmna usoo baxay. Dhinaca kale, ciwaanada kale soo qaadan karana waxaa qeybka.
Markii aan eegno wiilka lagu magacaabo Sidhu iyo filimkiisii Tillu Square, waxay garaaceen Natural Star Nani oo tier 2-ga hogaanka u hayay. Sababta wiilkan filimkiisii 100 karoor ka tilaa 125 karoor dhaafay 25-kii bishii, 29-kii bishii Maajo mashruucan soo baxay. Mallik Ram ayaa directorka. Hadda waxaa leeyahay 125 karoor uu gaaray, waxay ka dhigan tahay inuu sii socon doono. Tillu Square waxaa leeyahay haatan gudaha Hindiya keliya wuxuu kasoo xareeyay 90 karoor kasoo xareeyay, suuqada caalamkan wuxuu ka keenay 30 karoor ayuu ka keenay iyo ka badan, weliba 35 karoor meelahaas uu ka keenay. Dasara ayaan la iloobi karin, saaxiibada qiimaha badan, oo gudaha Hindiya kasoo xareeyay 97 karoor, suuqada caalamkan ka keenay 22 karoor. Worldwide grossna adiga 119 karoor, 120 karoor ku istaagay, haddana waa dhaafa. Marka atoorayaasha levelka dhexe, tier 2, annaga kama hadlayna film tafaaful. Hadda Hanuman oo kale, Teja Sajja 300 karoor ma gaarsiin karo, factor kalaa jiro oo tafaafulka Hinduugi. Waxaan ka hadlaynaa normal movie, film caadi, content caadi wato oon ummad kale aysan riixin. Marka Dasara oo 120 karoor soo xariyay waxaa dhaafay hadda Tillu Square oo ganacsigiisa 125 karoor shala dhaafay. Sidhu marka atoorayaasha levelka dhexe kan film uu sameeyay ugu lacagta badan waa asiga. Xisaabta marka Hanuman yuusan qaldin, film waxaa waaye oo afaaro kale ay riixaya maahane, marxalad caadiya halkaas ma uusan ku gaari karin haddaan runta isku sheegno. Dhinaca kalena waxaan soo qaadan karnaa, saaxiib yaal, Vijay Deverakonda filimkiisii Family Star oo tiyaatarada ku fashilmay. Hadda mashruuca ma sii socon karo, masrax xitaa waa laga dejiyey. 2 toddobaad ganacsigiis waa baaba. Parasuraam directorka ee gabadha lagu magacaabo markii ugu horeysa guuldar loo diiwaangeliyay Mrunal Thakur oo saddex filin hore u sameysay, laba filin hore u sameystay Telugu blockbuster ahayn. Hadda waxaa le filimkan 3da bisha May digitalka lagu soo fasaxay barta loo yaqaan Prime Video ama Amazon Prime Video, sida rasmiga shaaca laga qaaday. Jagapathi Babu iyo kuwo kale iyo Vennela Kishore filimkan doorkii ku lahayn wuu shaqayn waaye. Dil Raju wuxuu ka ahaa producer, khasaare xoogana lagala kulmay Family Star. Saa darteed marka sida hadda lasoo daabacayo, 3da bisha May hadduu Alla idmo ayaa OTT lasoo gelin doonaa filimka Family Star. Dhinaca kalena, saaxiibayaal, ugu dambeyntii waxaan soo qaadan karnaa odagii ahay sheekooyin kale ka koobana jiraan, waxaa qaybka ayaanan ka tegin dhanka markii aan filino dabcan filimkii actorkii Hanuman sameeyey Teja Sajja, filimkii sixiga ee next pan India movie laga soo bandhigay teaser yar oo kooban. Filimkana, saaxiibayaal, waxaa laga soo bandhigay awoodda iyo siduu u dagaalamayo Superman karujila. Mashruucan waxaa lagu magacaabaa, magaca loo baxshay haddii la fiirsho waa magaca filimkiisa hore wuxuu ahaa Hanuman, kanna waxaa loo bixiyay Mirai, sida haatan shaaca laga qaado. Waana film action ah oo uu dagaalamayo. 18-ka Abriil 2025, sanadka dambe la daawan doonaa. Haddana teaserkaas koobna laga soo bandhigay. Kartik Ghattamaneni oo kamid ah directorada dhankaas iyo Telugu laga dambeeyay ayaana filimkan iska leh. Mirai waa film pan India movie 3D lagu sameynayo, big budget oo sida hadda shaaca laga qaaday. Dhinaca kalena waxaan soo qaadan karnaa actorka lagu magacaabo Bellamkonda Sreenivas, filimka lagu gacanta ku dhigay. Filimkana waa horror iyo cabsi isku jirto, waxaana dabcan filimkan maalgelina shirkadda lagu magacaabo Shine Screen oo filimkooda ugu dambeeyay Bhagavanth Kesari NBK sameeyey, blockbuster ahay. Haddana waxaa le filimkan Telugu cabsidii isku jira, horrorkii mystery waxaa la raadinaya Bellamkonda hogaaminta qaadanaya. Magaca gooni hadda loo bixin ma jirto, waana filimka 11aad ee actorkan uu sameyn doono, hogaamiye uu ka yahay. Sidoo kaletana marka la fiirsho, waxaa directorkan in lagu magacaabo Kaushik Bagalapati ayaa hogaamiye ka ah. Sida ugu dhaqsiyaa badana shaqadiisa bilaaban doontaa, laakiin hogaaminta waxaa iska leh Bellamkonda Sreenivas. Akhyaara, sheekooyinkaas idin ka dabageenaya qodobadii aan soo qaatay, midkii kusoo jiito commentiga ka dhiibo. Xasuusin, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.